Tiri.
Biya Cadde waa la qabsaday, waana la gubay. Shabaabaa qabsaday, way gubeen. Balcad waa hadha hadha.
Yalla qabsa.
Aadan Yabaal waa lagu kala cararay. Ceel Baraf shalay waa la gubay. Daarunimca hadda macni waa lagu kala cararay. Baarlamankana waxaa weeye gacanka hadal bay gaadhay maantay. Aadan Madoobe waa lagu durduriyey, ma arkaysa, shacabka iyo xildhibaanadii airportka laga celiyey. Maxaad ka leedahay? Seleniskina waad u jeeday sidii cunug dugsiilow oo kale loo canaananayo.
Kaas waan soo noqonaynaa, laakiin tan horta ee Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe waa sheeko Xasan oo iska wato, waana kuu sheegay carruurtan yaroo dabka ku shidaa maahe. Shabaab asaa u geeye lacagta. Marba hadduu ku leeyahay nabad sugidaa jooga, nabad sugidaa dhaas, nabad suga Sambalosha asaa iska wato. Marka waa yaan la isku daalinin taas. Carruurtaas hadday reerkooda ceshan waayeen, yaan la isku daalinin, waa ku daysi taas. Wax ay ka keenayin malaha. 2 sano intaasaa lagu wareeganayaa, eeradaas mala dhaafooye. Ceel Baraf, Ceel Cadde, Ceel Dheere, Ceel Cali, Daar Nimca, wax ka baxsan intaas ma aragtaadi?
Ma hayno.
Male. Intiyaa la fadhiyaa, Shabaabaa geel iyo hub loogu geynaa iyo hubkaas sii furta. Macnaha preparation waa diyaar garow. Ana haddaan socdo waddankan ku soo dhowaada, idinkaa iskale.
Tallaabadan maxaa loo qaadan karaa marka anu haddaan baxo waddanka qaata?
Haa, ase in laaga dambaynayna og yahay. Marna maku macaysanayo madaxweyne kale. Taas madaxiina geliya. Doorashadaani waxaan dhan madadaalo waay, wax gurasho haya Xasan, waana loo badbaadinaa sidii iskuulkiisa loo badbaadiyey. Xoolaha meesha ku leeyahay mega mega project waxaan iyo leh ayagaa u badbaadinaya, ayagaa wax ku leh, investmentiga wax ku leeyihin ayaga naftooda. War waxaan waa intuu Alcadaala joogo, Robow joogo, Sambalosha joogo, Fiqi joogo, Cabdiraxmaan Odowaa joogo, muxuu ahaa, raggaas dhan ay ku jiraan. War daliil dhan waxaa kugu filan wabiir maalnaaya ninkii odayga habeen hore hadlaaya. Mar intaanu baxay, mar inta maxaa maqaaya oo kasoo cashaynaya miya, mar meel aadaya. Yani waxaan waa caruuraa la laayay, eberaa laga dhigay, waana la laaynayaa maalin kasto. Hadday sixiran yihiin iyo hadday fiyow yihiin ma aqaan. Marka Adamadoobana waxa waaye aada u edeb daran yahay, xildhibaanada inuu faraha ka qaado waaye. Cali Saciid Fiqina waa maqashay, Xasan waxa wada horeeye waaye siri. Macnaha Cabdicasiis saanu doorasho ku galayba waa tallaabadii Axmedoowe. Marba haddii aad guddoomiye baarlamaan dooratid, guddoomiyaha baarlamaanka guddigaa soo baxay, madaxweynaha la doornaa, meeshay ku eg tahay. Cabdicasiisna waxa waaye intaan dhehayna Cabdicasiis waqti ku socdaa. Bilcaks, Cabdicasiis hadda waxaan akhriyeyba inuu Xasan waqti ka dilayo, markii la gaaro meel waxba ka qaban karin inuu sheekadiisa wato. Sheekada cagsaanu arkaaba annaga Cabdicasiis aan iska eedaynaa, laakiin waxaan u arkaa mar hadduu soo celiyo Cali Saciid inuu Cabdicasiis rabo Xasan maalinba maalinta ka dambeeya mushkila inay kusii dheeraato, waqti ka dhumiyo, hadda xildhibaanadiisa soo xusho, kadib waxa waaye buriska ugu dhufto sida Axmedow yeeli. Mar haddii aragtid madaxweyne dowlad goboleed oo guddoomiya soo magacaabay, asaa ku xiga, macnaha guddoomiya baarlamaanka soo magacaabay. Marka tallaabooyinka doorasha waaba bilaabatay, bisaana ku bilaabatayba Cali Saciid markii la keenay meesha.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya dalkan inuu ka cararuu doonayaa miya, aan xukunka looga dambayn, qaabkay wax u dhacayaan markaad fiirisid?
Stop. Horta madaxweyne inaad dhahdiin waa ku gabsantihiin. Ani waxaan qabaa Xasan Sheekh madaxweyne in loogu yeeraa khalad eh, laanna asaga naftiisa iskuma haysta inuu madaxweyne yahay. Sidee adig marka sankaaga gelinay madaxweynaha Soomaaliya maalinkaas naaga dawatay? Isagaan isku haysaninba. Isaga waxaa isku arkaa cayaala suuq oo mooryaan ah, sida uu dhaqmo dhaqankiisa ku tusaya, oo haddana ah muxuu ahaa hogaamiye kooxeed. Xataa tolkiisa, kooxda tolkiisa xataa maaha Abgaal, xataa hogaamiye kooxeed maaha, koox mafia asaga wato oo hogaamiye kooxeed yahay, asana la hogaamiyo. Marka lacagtan wadanka uu qaadanayo intuu kale Xasan tala xumo, tala ma hayo, tol ma hayo, tayo ma hayo. Lama kumi oo haystaa bis, labadaas kumi oo uma rag badan sharaftooda ku iibsanaya.
Waay.
Lacag yaruu haystaa oo dad badan
Gabadhan xildhibaanada oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqayn jirtay, Gobson, oo Somaliland aan u hadlaa dhahaysa, Xildhibaan walboo hadla Jaq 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 afka la gelaysaa, sidaasi ma sax ba?
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Waxa waaye, fiiri, waxaa la yidhi haddii ay laba qof, damiin iyo nin oo wax bartay iyo nin aan wax barnin, markay doodaan, ninka akademiga waa dhumaa, lanna waxa waaye laba damiinaan ila malaynaa maaho. Wallahi waxaan ka xumahay nimankii habeen hore la doodayay Alcadaala, Xidig iyo muxuu ahay kii kale ii sheeg, dhinaca kale fadhiyay, Cabdullahi Sheekh, laba nin oo academic ah. Xundabe waa ka xumaa inuu meesha isdhigi, laakiin ninkan oo maxaa la yidhahaa, cunugan xun oo darajadan inuu diiyo diidaba, asagaa wasiirkii, asana afhayeenkii, asaa afhayeenka madaxweynaha, asaa wasiir ku-xigeenka. Daawud Awas markii loo baahdaa la wacaa, inta kale asaa wasaaradda jeebka ugu jirtaa. Marka ninku dhahaya aniga waxaan ka soo dhisay wadooyinaan ka soo dhisay Garowe iyo dhulkaas iyo yani highwayaan dhisay kulahaa. Marka kaas highway oo Garooba ka soo dhisay, Caluula markuu tagay ii sheeg, weligiis ma tago Caluula horta, intay ku taalla ma yaqaana Caluulada. Marka kuwaasoo kale markay dowlad ku noqdaan, adi madaxweynaha sheegin, madaxweyne meesha ma joogo, koox yaroo shirkadaa joogta sida Xamdow sheegay ama maafiya sidaa hore u sheegnay oo isku xiran. Xasan wuxuu dhib u geysanayaa tolkiisa Cali Gaaf, waxaa isla dhama dhahay. Marka Xasan taladiisa waxaa ku jirto waddankan Sheekh Shariif waa fahamiyey, waa haddaan dowlo ugu tagno markuu dhahay in dowlo loogu tagaynin waa og yahay Xasan, in dowladnimona uu socon waa og yahay. Marka nimankan waa tiimkiisa saa hore u sheegtay waaye, booliiskana waaye, militariga oo Xasan waxa waaye Arsenal waaye.
Waay madaxweyne Madaxweynaha haddaan ka gudubno, Yurub aan u gudubno, Trump waxa uu sameeyey maxay ahaayeen?
Anaga cabsi ku jirnaa hadda Yurub. Baad waaye, baad xoog mataqaanaa, maana ku jid leeyahay. Mar haddaa fiirisid waa jid leeyahay, jiduu leeyahay.
Laakiin madaxweyne waddan oo dhan sidaas ma loo canaanan karaa meel fagaara ah?
Mar kale haddaa Adiga fiiri, Xasan Sheekh meeqaa lasoo canaananaya? Xasan Sheekh madaxiisa markuu hoos geynayo, Abiy Axmed markuu hoos geynayo, adiga kan Trump baaba canaantay, White House lagu soo canaantayba, kuwaase ka horreeya lasoo canaantay. Laakiin kan ceebta waxay ahayd life ay ahayd. Trump shacabka Maraykanka waxa uu dhahay ninkan tuug waayo, lacagtaasoo naga cuni, mana ogola inuu saxiix hadda inuu lacagta noo soo celiyo. Meesha la iska taabtay meeshay ahayd. Waxaan saxiixa uu yidhi, laakiin conditionna ma wada kartidaa la yidhahday. Adiga dagaal oogaa tahay hadda haddii saan ku socotid, gacantiisa sida bistoolo saan u dhahay markin farta iyo sulka. Dagaal oogaa tahay, macnaha waa diiday inaan macaadintaas aan qaato. Waxaa kugu filan siri garansiyo amni, waxaa kugu filan security, waxaa kugu filan shirkadaha noo imaanaya macaadinta taabanaya, kuwaas Putin ma usoo taaban karo, mana la hadli karo. Marka adin meel mowqif xoogan aa ka hadaysid mataqaanid, lacagaa dhacday, sharciyad ma haysatid, waxba ma haysatid. Hadda waa dilayno fiirsiya ayada ninkan lana sheekada socota waxay tahay ama dadkiisaa dilaya Zelenski oo meel aaga dhacay, ama CIA daa dilayso Zelenski. Madaxweyne sii daahi doona ma aha. Marka intay goori goor tahay, wuxuu dhici kara waa dhacay inuu baxsado. Yani dharkiisa xataa waxay ka sheegeen White House-ka soo socotaa, funaani wax loo soo geshinay miyaa la yidhi.
Yacni qaabka dharkiisa xataa wax laga sheegay.
Waa la caaya, xataa dharkiisa waa la caaya, ixtiraam ma leedaa la yidhi, disrespect waa la yidhi. Inaad timaad ma dagaalan ku jiro, dagaal ma ku jirtidaa la yidhi, lacagaa daldalanaysa Yurubaa iswaawaaleysa. Marka Trump weli wuxuu yidhi jidka waa u furan yahay, warqadda idoo saxeexan intaa keeno, idabna ha ku yimaado, laakiin wax garansiiya askar aan geynaya ama Ruushka aan aga hor imaan male. Trump hadda wuxuu ku dhawaaqay laba shaybo: Taliban uu goodinaya hubka oo askarteeda kasoo tageen iisoo celiya, iyo Ukraine oo yidhi hubka dhan ha laga soo rara hadda khalaas, wixii raadaari waxyaala meesha laga soo celiyo. Marka adi ma diidiya siri godadka macdanta inaan qaato, nus trilyan oo lacagna waa iga cuntay, waa kugu leeh. Shacabka America cashuurahooda cuntay aa lagugu daafacay, intaasaa lagu siiyey. Yani Yurub dhan intay ku siisay 136 waaye siri, ani keligay intaan dhiibana waa 350.
Marka marka Zelensky in ma arkaysa fagaaraha lagu jiido waaba Trump uu ugu talagala miya life inuu ka dhigo?
Iyo wixii adiga oo deyn kugu ahaa. Hamaya, fiiri, ninkan inta u imaanana loo sheegay, ninkan waa gardaran yahay. Sheekadan oo Ingiriiska iyo u sheegeen Faransiiska ma bixinayso. Ninkan dadkaasaas kasoo shaqeeyeen Ingiriiska iyo Faransiiska yidhi wax baxa ogolaan, annagaa diyaar ku ah Jarmal, annagaa ku daaficin. Goday geliyeen ninkan. Ninkan markuu diyaaradda soo korayo wuxuu usoo socday waraaqaha miiska saaran inuu saxiixo bas. Intaas waxa loo casuumayba intaasay ahayd. Waana mar hore sii socotay warka. Asaana codsaday, wuxuu yidhi intaysan Putin kulmin waxaan jeclahay inaan aniga iyo oo Trump kulanno oo aan heshiiskan oo macdanta saxiixno, aan ku kala baxno. Markaasaa ninka Ingiriiska wuxuu yidhi 50% haddii uu maamulkeeda lahaanayo Maraykanka sanadaha soo socdana aad gudaysid, 50-ka kalena aad ka dhiibaysid nus trillion oo faa'iidadeeda sii dheer tahay, maxaa haystaa yidhi. Markaa ninoo ka boodaysa fariisooyinkaaga bood. Last minute ninkaan isbedelay. Marka White House galay wuxuu lahay qarac qarac kala gal, masawiro iyo wuxuu la tagay iyo sheeko kale iyo ninkaan Putin dilaa waaye, khatar waaye, waana xasuuqay. Kelmaduu ka xanaagay Pence iyo muxuu ahay Trump markuu yidhi waay idinka wax ma ogdin, idinka wax idinku soo wadi doono yaa ka daran Putin. Stop baa la yidhi, annaga hanoo sheegina la yidhi, annaga hanoo sheegina la yidhi, dareenkayna annaga waa naqaanaa saan isku daafacno. Putinna cida u socdo ma laha, mana ku soo gaaraayo. Waxaa yeelaysaa waraaqay saxiix ma saxiixays ma aha, irid ka bax, fuck off. Waa la eri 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 ase dhan muxuu joogay mataqaanaadi? 1 saac iyo 39 daqiiqo Maraykanka dhan joogay. Saacad iyo 39 daqiiq naftiisa la soo cararay. Abiy Axmed ab 3 saac jooga Xamar oo wixiisa dhamaystay. Kan saacad iyo 39 daqiiqa ayuu joogay. Diyaaradii keentay horey ka celisay, ha dhaqaaqinaa layidhi diyaaradda. Ninkan waraaqaan seexo oo casho la seexo.
Waayo waraaqii ma saxeexay mise wuu diiday marka?
May, waa diiday, loqaa layidhi. Hadda Trump hadal kusii dabageeya soo Florida soo socda, White House ku furan yahay istiri waraaqaha ay keenay iyadoo seexan baqasho ku jirta waa imaan kariyaa kasoo raalli ahaw dhahay, abow raalli ahaw. Yurub waxay tiri waxba samaynin, annagaa ku difaacayna. Horta yiri Yurub haddii wax kuu qaban kartaa kuu qabato. Yurub waxay ku taraysaa aan aragno. Yurubtii hadda ka dhaldhaalantay. Berri hadda waxaa lagu balansan yahay London inay kulmaan. Meeshaan saddex qaylada wata Yurub: Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Ingiriiska labadaana good sii gelina. Ingiriiska Maraykanka kama maarmo, waa gabar Ingiriis oo Maraykanka qaba Ingiriiska. Jarmalka haddii laga soo qaato saldhigyadiisana meesha ku dhammaaday. Marka meeshan ma aha meeshan adiga muhiim oo u yimid yarkan, muhiimada u yimid asaa diiday. Askar ma qabtidaa la yidhi, waa loo sheegay. Fiir, maxaa isku daaficay la yidhi, dhalinyaradaa waa dhamaystay, waxaa shisha ku dhamay dhalinyaradiisa.
Laakiin ma moodaa, ma arkayse, adduunka maanta in weji kale uu la soo baxay oo runta la isu sheegaayo? Maxaan kaa faa'iida aniga inay tahay tabartaada intay leeg tahay oo cad mar haddii la leeyahay Ra'iisul wasaarihii Ingiriiska Ruushka ma iska celin kartaa keliga?
Wax kasta. Maya, fiiri, ninkan Trump aniga hal shay aan ku jeclahay: wixiisa haddaa cuntid waa kaa mantajina. Shilinkiisa ha qaadanin, shilinna ha ugu tegin, hana isku halaynin. Maanta wuxuu kuu diiday, beri ku siinaa.
Soomaalida laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda midaan kusoo socotay dheen xalay markii Zelensky ay arkeen isagoo la canaananayo.
Horaa loo soo canaanteede. Fiiri adiga aadanow.
Laakiin wuuba yidhiba Trump wuxuu yidhi Soomaaliya Geeska Afrika madaxweyne tuugaa jooguu yidhi.
Fiiri, tuug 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 ma ahee. Hadda waa loo imaanaa Xasan haddii lagu soo gaaro ama kan ka dambeeya waa siixaya. Soomaali macdinta ku jirta dhan waa la wacaa, saanoo kale loo wacaa. Hadda Yurub dhan waa joogsaday, waxay dhiibi jirta hadda wax masi Yurub, wax masi Yurub annaga cabsi ku jirna hadda. Hadda ninkan waxa waaye lana Putin iyo Trump heshiiska wuxuu ahaa inta haystid waa ku goyna, waa kuu dhaafaa.
Waa Yurub xaaladeeda ka waran marka. Yurub hadda maxay ku sugan tahay? Zelensky haddii saan loo galaayo, macnihii dagaalkaasna uu saameynaya Ukraine.
Sida Carab camal ay noqdeen, berriaan fadhiisanayna 12 qof.
Cornele, telefoonka sidii hadda ku noqo, sidii hadda nadiif u ahaa.
Carab oo kale noqdeen hadda iyaga. Berri waxaan fadhiisanaynaa ay ku leeyihiin London, Faransiiska, Jarmalka oo hadda sii dhacay, Talyaaniga, Poland. Ninka Hungari waa badiiday, wuxuu yidhi dhaafa, an Trump baan raacsanahay. Poland iyo Yugoslavia ma aqaan adiga 17 dowlad oo Belgica, Isbania wuxuu yidhi aniga dhexdhexaadan nahay, shaqa ma kulihi. Waxaan adi saddexda ugu waaweyn oo iswaawaaloya oo Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka, Ingiriiska iyo wax. Talyaaniga waxay tiri niman yahow, haddii ninkaan oo nagu soo rogo 25% hadda canshuuraha alaabteena, qof kasto si alaabtiisa intay la eg tahay hadlayso. Talyaaniga waa maafaar oo dad oo ganacsi yaqaan oo mogtay. Annaga dhan yaa isku xirminay tiri. Ani haddiin aan geeyahay tiri Maraykanka 100 baabuura, adina aad 2000 geysid, maxaa si kendana ay tiri. Nin kasto si gooni ah ula macaamilo canshuuraha Maraykanka.
Marka waa la kala furfurmay maana, markaas waa la kala cararay.
Waa socotaaba, hadday socotaaba. Lan Talyaaniga dhaqaalaha Yurubna Milana laga maamula. Talyaaniga waxay tiri qof walbo sifo keli ah ha ugu jawaabo canshuurahan oo Trump saaray, yani iskugu xirnaanin canshuurtaas. Ila nin kasta si inta uu keeno oo balaacada uu keeno Maraykanka isku hal maaha dowladaha dhan. Marka isku hal ha iska dhiginay tiri. Ani dalaadna waa kuu sheegay, waxay u badan tahay nin kasta in lacagtiisa hore loo celina hadday tan u toosto Ruushka iyo Maraykanka si fiican hadday gacan saar u noqdaan. Nin kasta lacagtiisa hore kii liira ku noqonayo, kii gilder ku noqonayo, kii dosh ku noqonayo, kii oo franc français ku noqonayo. Hadday fadhigan berri ay go'aan gaari waayeen ay London ku shiraayaan, 12 madaxa isku tegayso oo Zelenskina meesha u socdaa. Zelenski waa tuu Sacuudiga amiirka u tagay markay shireen Lavrov iyo Rubio. Marka Zelenski dhibka haysta wuxuu yahay sida Xasan Sheekh waa ma degana, ninkii wax u tuuraba inuu raalligeliyo rabaa, lacag badanna waa ku maqan tahay oo asaga.
Laakiin isaga fanaanadan uu mar walba xiran yahay maxay tahay? Fanaanaduu wataabe. Mar walba fanaanaduu wataa, fanaanad.
Ma lacaguu ku dhacay waa tii oo gabar Soomaaliya oo Amin maxay ahayd ayaan dhan dhar cad u xirnay oo asaa ii saaran Soomaali dhigi jirtay, gadaashaan iska furtay. Amin maxay ahayd? Aminada BBC ka hadli jirtay.
Aamine Muuse Weheliyo asaay saaratay maa ula jeedaa ninkeedoo nool?
Ha, marba ayaan dhan waxa u saarneed maana Soomaaliya u saartay dhihi jirtay, hadda iska dejisay.
Laakiin shareecada Islaamka ma ogoshahay ninkaagii oo nool in asaay aa saaratid?
Maya, xadaadka laba kale maana xadaad oo ninkaada gooni waayo, laakiin xadaadka maxaa u saarnay bo asayda halkaas maraa lagu saamaxay. Adiga markuu ninkaada yahay afartas bil iyo 10 beriyaa lagu yidhi, walaalkaa wiilkaa 3 beri ma ka badin kartidaa lagu yidhi, 3 maalin ma ka badin kartid.
Sugbal, walaalkaaga asaay maa loo saaran hadduu dhinto?
Maya, xidaad xusni dhar dhar adiga oo khaas ah u xiranay maano. Asaay 3 beri ah waay kaas. 3 beri maxay ahaydeen caloolxumada 3 beri waa ku jiri kartaa, ama soon ha noqoto ama xidaad. Adiga xidaaday dhahaan, asaay wada dhahaan kulli. Soomaaliya asaayay noqonaysaa. 3 maalin ka bacdi ka badan ma lagu ogolaa inaad si gurigiis kusii jirto ama ay gabadha matalan walaasha adiga waxay tiri khalaas, saddexdaa maal makiyaaj ma marsanayo, catar ma marsanayo, wax ma marsanayo, ma isqurxinayo walaalkay dartiis. 3 maalin ka badan ma la ogola, laakiin ninkeeda 4 bil iyo 10 beri waay. Waa ku saay waa ku qaadan kartaa, 3 maalin ka badan ma qaadan karta walaasha. 3 maalin waay. 3 maalin iska xaaraantimaynayso wixii cadar iyo dhar kalar ah iyo isqurxinteeda, wixii ka dambeeyo xaaraanay gelaysaa.
The same thing naagtaas 40-kaas beri wixii ka dambeeya haddii kusii socoto, ida nafteeda waxay gashay bidca. Marka